Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel soo nabadgala ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana mar waxaas taagan, markaas wax taagan oo aan ku falaqayno barnaamijkeena Maxaa ku Baxay. Barnaamijkeena Maxaa ku Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ama maanta, dabcan dhowaan saacad gudaheed magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, waxaana lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan ururka Alxamaas oo halkaasi ku shirsanaa sida la sheegay ama joogay. Dabcan waa Dooxa, magaalada Qatar. Ilaa iyo hadda dabcan inkastoo baarisi socoto, laakiin warar hordhac ah waxa ay sheegayaan in maaragtay weerarkaasi ay geysatay dalka Israel. Dalka Israel laftirkiisu qaybta militariga afhayeenkiisu wuu sheegay wuuna qirtay in ay weerarkaasi ayagu ay geysteen, ayna la beegsadeen kooxaha xubno muhiima oo ka tirsan kooxaha Alxamaas oo halkaasi joogay ama ku shirsanaa, kuwaas oo ilaa iyo 7dii Oktoobar dabcan markii uu bilowday dagaalku ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey dhibaatadii ugu ba'nayd ee halkaasi ka dhacday, afduubkii iyo dilalkii loo geystay muwaadiniintii reer Israel. Dabcan way caddaysteen. Qatarna hadda waxa ay sheegtay inay samayn doonto baaris. Baaristaasi lama oga waxa ay ku samaynayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo ay baariddu ku samaynaysaa waxa meesha ka dhacay ma missile buu ahaa oo kusoo dhacay dhismaha ay dadkaana deganaayeen, mise wuxuu ahaa wax la diyaariyey oo qalab lagu xiray waxyaabaha qarxaa oo halkaasi dabcan ka dhacay. Inkastoo ay arrimahaasi weli ay baarayso dabcan Qatar ay tiri baarid baan samaynaynaa, laakiin dowladda Israel way qiratay arrintaas ayada ah inay iyadu ay samaysay kana dambeysay weerarkaasi. Lama oga ilaa iyo hadda dabcan tirada guud ee ku dhimatay halkaasi ama ku nafweyday lama shaacin, maadaama meesha qarax uu ka dhacay, qaraxaasuna uu u baahan yahay in wixii meeshaasi ku dhintay tiro koob guud la sameeyo. Balse waxaa jira warar hordhac ah oo la sheegahayo nin aad u muhiim ahaa oo ka tirsanaa dabcan ka tirsanaa kooxda Alxamaas oo lagu magacaabi jiray inuu halkaasi ku dhintay, lagu magacaabi jiray Khaliil Xayl. Waa odagan aad sawirkiisa dhowaan arki doontaa. Dadka isla markiiba lasoo sheegay inuu halkaasi ku dhintay buu ka mid yahay, wuxuuna ka mid ahaa maskaxihii ka dambeeyey ama dadka aadka u abaabuli jiray Alxamaas sida la sheegay oo halkaasi ku dhintay maantayto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Dabcan qaraxaasi dalka Dooxa su'aalo fara badan buu dhaliyey. Teeriya Maraykanka reer galbeedkii baa qaylo bilaabay, waxayna leeyihiin alliancekii reer galbeedku lahaa ama Maraykanku lahaa ee dalka Qatar baa Israa'iil weerartay. Lama oga arrintaasi dhaleecaynta iyo dhibka uga imaan karo dalka Israa'iil, maadaama ay weerar ku qaaday dabcan magaalada Dooxa oo ay ka adeegatay. Maanta way ka adeegatay sidii waa hore Iran ay uga adeegatay bay maantana Dooxa uga adeegatay, oo rag badan halkaasi ay ku leysay. Lama sheegin ilaa iyo hadda tirada inta ay la eg tahay, balse waxaa la sheegayaa in halkaasi khasaare xoog leh uu ka dhacay. Dowladda Qatarna waxay tiri waa baaraynaa, waxaana sheegtay weerarkaasi inay ka dambeeyeen ama daroon ha ahaato ama misaayil ha ahaato ama qaraxay meesha ku xiraan ha ahaato, kolley waa la xaqiijin doonaayo inay ka dambeeyeen dalka Israel. Wixii ku dhintay waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Right, dabcan waxaa xarigga laga jaray daamkii weynaa oo ay hirgelisay dowladda Etoobiya, daamkan oo soo taxnaa ilaa iyo sanadkii 2012kii ilaa iyo hadda, ama 11kii aan idhaahdee, dhismihiisa la waday. Waa ugu yaraan 15 sano ayuu dhismihiisu socday. Waa mashruucii ugu ballaarnaa oo halkaasi laga fuliyo ama Afrika laga fuliyo ayaa la dhihi karaa mashruucan. Dabcan mashruucani waxa uu xadidi karaa ama uu celin karaa ama uu kaydin karaa malaayiin tan oo kubeg oo biyaha ah ayuu halkaasi ku xiri karaa. Inkastoo dabcan muddo dheer uu soo taxnaa, dhibaatooyin badanna lagala soo kulmay xagga dhaqaalahana, dowladda Etoobiya ay iyada qudheeda isku tashatay in ay hirgeliso maalgelin caalami ah kadib markii ay ku yaraatay. Waxay abuureen in sheer ay furaan, inkastoo ay sheerkaas xataa kala qayb qaateen dad badan oo ka tirsan bariga Africa iyo guud ahaan caalamka intiisa badan. Maanta ayaa xarigga laga jaray daamkaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya Ruto iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madax kale oo caalamka iyo aqoon-yahano badan oo lagu casuumay. Daamkan ay Etoobiya xarigga ka jirtay waxa ay leeyihiin waxaan uga faa'iidaysan doonaa daban dhalinta korontada oo halkaasi daban horeba ay maaragtay ugu talagaleen inay halkaasi uga sameeyaan dhalinta korontada iyo waxyaabo lamida. Dabcan Daamkan khasaare badan baa lagala soo kulmay sida wararku ay sheegahayaan. Dad badan oo Itoobiyana kusoo dhintay, ama qaab siyaasada ha loogu dilo ama si kaloo injineernimo ayagoo ku jira ha loogu dilo. Dad aad u fara badan, dhowr iyo toban ku gaara ayaa ku geeriyooday sida wararku ay sheegahayaan. Dhismihii daamkan ilaa iyo inta la dhammaystirahayo uu ka socday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu ugu tegay meesha shir lagu sheegay cimilada in looga hadlahayo, isbedelka cimilada, waxyaaba lamid ah oo dalalka guud ahaan Bariga Africa iyo Africa iyo caalami qaaraba ay joogeen. Kadibna waxaa lagu casuumay halkaasi. Inkastoo Soomaalidu ay ku kala aragti duwan tahay tegitaanka uu tegay daamkan weyn ee ku yaala dabcan ama laga hirgeliyey dalka Etoobiya, maadaama xurguf xoogle ay kala dhexayso dalka Masar iyo Etoobiya. Arrintanna Etoobiya mar sharcisan marnaba raalli ka ahayn in laga hirgeliyo dabcan daamkaasi. Dabcan Soomaaliyana ciidamo keentay, Etoobiya iyaduna horey ula buuca isugu tukubahayeen. Waxay leeyihiin dadku inta badan, sideeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu wadi karaa labada dal? Laakiin dadka siyaasadda indhadhay waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Etoobiya iyo Addis Ababa iyo Qaahira wixii ka dhexeeya ayagay ka dhexeeyaan. Siyaasadda bolitika adduunkuna waa saas, saaxiib inuu la wada ahaadaahay wax ceeba maaha. Laakiin dadka Soomaalida oo aan aad u fakrin ba waxay leeyihiin, sidee buu albaabka Etoobiya iyo daamka u tegey? Xor weeye madaxweynaha Soomaaliya, shir buu meesha u tegey, kadibna waa lagu casuumay sida aqoon-yahanadu ay qabaan, wuuna ka qayb galay. Dalka Masar haddii ay diidan yihiin waa carqalad ayaga u dhaxaysa, laakiin Soomaaliya Masar maaha, Masarna Soomaaliya maaha. Etoobiya waa dal dabcan aan anaguna xuduud leenahay, wax badanna naga dhexeeyaan. Marka dad badan baa waxay qabaan inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaldanayn Masar qancinteeda in xataa xafladaha noocan oo kalea uu diido ama uga baaqdo. Dad badan baa waxay leeyihiin waa wax laga fiican yahay, maahan wax habboon. Dadna waxay leeyihiin dowladdii Masar iyo Etoobiya sideeba u wada wadi karaa? Madaxweynihii wuu waashay, meel walba albaabka garaacaya, xagga waxaynaya. Siyaasadda adduunka saaxiib joogta siyaasaddu ma laha, waa tii hore leeyahay. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, siyaasadda adduunka kuma shaqeyso dal hebel baan qancinhayaa, dal hebelna inaan ka hanaajiyaan rabaa. Siyaasadda adduunka interestkaagaa muhiima. Wixii interest adiga ku ah oo dalkaaga interest u ah baa muhiim ah. Wixii interest ku ah qaado, wixii kalena 50-50 kula shaqo oo kula shaqeeya. Marka ma ahan in dadka inta badan ay dhahaan inkaaraan oo dhahaan madaxweynihii halkaasuu tegey, daam buu furay, Etoobiya Addis buu tegey, sidii uu xaramkii gubay ay ula hadlaan. Waa laga fiican yahay. Xaq buu leeyahay madaxweynuhu, waa xor, xornimadiisuna meeshuu raba ku tegahaya, meeshuu rabana. Etoobiya iyo Masar haddii isdagaalsan yihiinna waa iyaga muddo hawl soo taxnaayo, daamkan kusoo taxnaa. Wax ka qaban karta Soomaalidu ma ahan. Haddii uu waan ka dhex raadin kara inuu ka dhex raadiyo waa wax aad u wanaagsan baa dadka inta badan uu leeyahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweyne Addis Ababa xagga cimilada iyo waxyaabahaas looga hadlayay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay, waxaa jira warar sheegaya in aan si qurux badan Itoobiyaanku aysan ula dhaqmin, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ah uu joogo. Dad badan ba waxay ku eedeynayaan in goobta lagu casuumay ee dowlad goboleedyo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Dhanka kale marka la fiiriyo, xataa dhalinyaro aad u caaboon oo firfircoon oo reer Somaliland baa laga dhex arkahaya aaggaa la leeyahay oo calankoodii Somaliland wata oo maaragtay hoolka iyo soonihiisa iyo hoolka gudihiisa iyo waxbaa laga arkahayay baa la leeyahay. Dowladda Etoobiya bay arrintaasi dad badan ku eedeynayaan, maadaama dowlad goboleedyo qaarkoodna ay kasoo qayb galeen shirka, madaxweynihiina isku aag ay fadhiyeen. Dabcan waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waxaa la leeyahay xoogaa labcanlayn buu wadaa, madaxweynahana dhan buu xoogaa ka durhayaa oo xoogaa xusul ugu dhiibahayaa, dhanna wuxuu leeyahay ha iiga helin Masare, kaale igala qayb galo xafladan qiimaha badan oo projectkan Ethiopia damkan Abay la yidhaahdo oo Africa oo dhan anfacahay ama bariga oo dhan Africa oo dhan anfacahay, kaale igala qayb gal. Marka waxaa la leeyahay xoogaa Abiy waxaad moodaa inuu labcanlaynayo oo xoogaa xaalado badan uu abuurahayo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sida muuqata waa nin iska hambala, waa nin asoo qoslahay ku dilahaya hadduu rabo, laakiin wuu kala qayb galay daamkii, shirkiina wuu tegey. Sida wararku hadda ay sheegahayaanna sida ku suurgalaysa ma aqaan, wuxuu usoo socdaa baa la leeyahay Masar, kadibna Maraykanku aadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sida uu Masar ku tegi kara hadda iyo Masartiyo xanaaqsan oo caro la jiifta, ninkii CC ahaa bustayaal baa la saaray teeriya shalay, xaaladiisa ma sahlana, qandho xun baa haysaa la leeyahay. Adugu xoogaa arrintan oo aad uga maroora dilaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qayb galeen iyo arrimahan iyo daamkaas la furay iyo arrimahaasi, arrintaasna waxay noqon doontaa maaragtay arrin halisa haddii daamkani aysan Etoobiya Heshiisyada caalamiga aysan hirgelin, maadaama dalka Masar iyo Suudaanba webigan Blue Nile la dhaho iyo White Nile meelahaasoo dhan ay ka qaataan saracooda wax soo saarka waxyaabaha ay ku soo saaraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigaa Duraan Cabdullaahi Shirwac. Dooxa, breaking newski Dooxa iyo hadda arrinta ka taagan iyo weliba safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Intaan barnaamijka midnaba kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasyo nabad gelyo.